Hordhac. Shirweynaha koowaad ee Bahda Cadaaladda Soomaaliyeed oo lagu qabtay Muqdisho 22, 23 Noofembar 2025 waxa uu isu keenay dhammaan hay-adaha bahda cadaaladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, bahwadaagta horumarinta, bulshada rayidka ah, jaamacadaha, khubaro caalami ah iyo marti sharaf kale oo badan. Shirka waxaa si rasmi ah u furay Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaana noo soo xiraya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Shirweynahan oo lagu saleeyey istaraatiijiyadda qaran ee bahda cadaaladda 2025, 2029 wuxuu ku qotamaa baahida bahda cadaaladdu u qabto dib u habeyn sharciyeed iyo mid hay-adeed oo waafaqsan dastuurka, garsoor madax bannaan oo hufan, helitaan cadaaladeed oo loo siman yahay, maalgelin joogto ah oo la saadaalin karo, isku xirnaan iyo wada shaqayn hay-adeed oo dhab ah ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Shirka waxaa lagu gorfeeyey xaaladda dhabta ah ee bahda cadaaladda, caqabadaha taagan, fursadaha muuqda iyo tiirarka waaweyn ee istaraatiijiyadda qaran ee bahda cadaaladda 2025, 2029. Shirku wuxuu ku salaysnaa dood qoto dheer, xog cilmiyeed oo laga diyaariyey istaraatiijiyadda, la tashiyo badan iyo falanqeyn ay sameeyeen khubaro Soomaaliyeed iyo kuwo caalami ah. Natiijooyinka iyo go'aamada shirweynaha: 1, dib u habeynta sharci iyo dhisidda nidaam hay-adeed oo adag. Shirku wuxuu go'aamiyey in dib u eegis lagu sameeyo dhammaan shuruucda dalka, gaar ahaan kuwa khuseeya garsoorka, xeer ilaalinta, booliska, asluubta, qareennada, adeegyada cadaaladda bulshada iyo maamulka dacwadaha. Shirku wuxuu adkeeyey in dhammaystirka dastuurka, gaar ahaan cutubka garsoorka khuseeya, uu noqdo mid mudnaan qaran leh oo aan dib loo dhigi karin si loo dedejiyo federaaleynta nidaamka garsoorka dalka. Shirku wuxuu ku baaqay in la mideeyo nidaamyada sharci ee isbarbar socda, xeerarka qaran iyo xeer dhaqanka, ayadoo la waafajinayo shareecada Islaamka, si loo helo nidaam sharci oo qaran oo isku dhafan oo caddaynaya xuduudaha iyo mas-uuliyadaha hay-adaha. Shirku wuxuu ku baaqay in la dhiso hay-adaha dastuuriga ah iyo kuwa laf-dhabarka u ah xaqiijinta cadaaladda, kuwaas oo kale ah Golaha Sare ee Garsoorka, Maxkamadda Dastuurka, Guddiga la Dagaalanka Musuqmaasuqa, Guddiga Dib u Habeynta Sharciyada, Ururka Qaran ee Mihnadlayaasha Sharciga, Machadka Sare ee Arrimaha Sharciga, Machadka Tababarka Garsoorka, Akaademiyadda Booliska iyo Asluubta. Lambar 2, ballaarinta helitaanka cadaaladda. Shirku wuxuu ku baaqay in adeegyada cadaaladda la gaarsiiyo dhammaan bulshada, gaar ahaan haweenka, caruurta, dadka naafada ah, dadka nugul iyo bulshada ku nool meelaha fogfog. Shirku wuxuu adkeeyey in maxkamadaha gurguura, adeegyada wacyigelinta iyo kaalmo sharciyeedku noqdaan kuwo joogto ah, tababar leh, islamarkaana la heli karo. Shirku wuxuu dhiirigeliyey in la horumariyo garsoor dhaqameedka lana waafajiyo shareecada iyo sharciyada qoran ee dalka. Shirku wuxuu ku taliyey in la hirgeliyo nidaamyo casri ah oo dijitaal ah oo lagu dardargelinayo dacwadaha iyo kiisaska maxkamadaha. Shirku wuxuu soo jeediyey in maxkamadaha loo dhoweeyo bulshada, degmo kastana la geeyo maxkamad. Shirku wuxuu xoojiyey in la abuuro maxkamado takhasusi ah sida maxkamadaha ganacsiga, qoyska iyo shaqada. Shirku wuxuu isku raacay in si deg deg ah wax looga qabto adeegyada maxaabiista. Shirku wuxuu garowsaday muhiimadda horumarinta nidaamyada xabsiyada dalka iyo daryeelka maxaabiista, lana xoojiyo dhaqan celintooda iyo xuquuqdooda inay helaan. 3, xoojinta madax bannaanida garsoorka iyo kalsoonida bulshada. Shirku wuxuu soo jeediyey in garsoorka laga madax banneeyo laamaha dowladda ee kale.
Maamul ahaan iyo maaliyad ahaan. Shirku wuxuu adkeeyey in howlwadeennada garsoorka lagu soo magacaabo karti, aqoon, waayo aragnimo iyo akhlaaq shaqo, kana madax bannaan faragelin kasta oo siyaasadeed iyo waxqaybsi beeleed, sida awalba uu dhaqankoodu ahayd bahda garsoorka oo imtixaano ayaa haddaba lagu galaa. Shirku wuxuu soo jeediyey in la dejiyo nidaam anshax, isla xisaabtan iyo kormeer madax bannaan oo daboolaya dhammaan adeegyada cadaaladda. Shirku wuxuu adkeeyey in la dhammaystiro sharciyada Machadka Sare ee Arrimaha Sharciga iyo mihnadlayaasha sharciga si loo dhiso mihnad sharciyeed oo xooggan. Shirku wuxuu xoojiyey in la horumariyo lana howlgeliyo akaademiyadda booliska iyo asluubta si loo horumariyo kaalinta ay cadaaladda kaga jiraan. Shirku wuxuu ku taliyey in la xoojiyo howlgelinta Machadka Tababarka Garsoorka si loo hirgeliyo manhaj qaran oo lagu tababaro garsoorka iyo xeer ilaalinta. Shirku wuxuu hoosta ka xariiqay in kalsoonida bulshada lagu kasbado hufnaan, garsoor degdeg ah, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta. Afar, isku filnaansho dhaqaale iyo maalgelin waarta ee bahda cadaaladda. Shirku wuxuu go'aamiyey in bahda cadaaladda loo qoondeeyo ugu yaraan 4% miisaaniyadda qaranka, si la mid ah heerarka caalamiga ah ee hay'adaha cadaaladda adduunka. Shirku wuxuu ku baaqay in la abuuro sanduuqa maalgelinta bahda cadaaladda oo mideeya maalgelinta gudaha iyo tan caalamiga ah. Shirku wuxuu adkeeyey in dakhliga ka soo xarooda adeegyada bahda cadaaladda iyo ganaaxyada garsoorka qoondo ka mid ah loo asteeyo sanduuqa maalgelinta bahda cadaaladda. Shirku wuxuu soo jeediyey in habmaaliyadeedka lagu saleeyo waxqabad si loo kordhiyo isla xisaabtanka. Shirku wuxuu garowsaday in kobcinta dakhliga gudaha, hagaajinta nidaamka ganaaxyada iyo nidaam midaysan oo kheyraadka loo qaybiyo ay muhiim u yihiin kor u qaadidda nidaamka maaliyadeed ee bahda cadaaladda. Shan, shirku dabagalka iyo hirgelinta istiraatiijiyadda. Shirku wuxuu dalbaday in la dejiyo qorshaha hirgelinta istiraatiijiyad kaas oo qeexaya howlaha muddada gaaban, dhexe iyo fog. Shirku wuxuu ku taliyey in warbixin sanadla ah laga diyaariyo horumarka laguna soo bandhigo shirweynaha sanadlaha ah ee bahda cadaaladda. Shirku wuxuu go'aamiyey in shirweynaha bahda cadaaladda laga dhigo mid sanadle ah, isla markaana sanad kasta si kaltan ah loogu qabto caasimadaha dowlad goboleedyada si loo xoojiyo midnimada nidaamka cadaaladda qaranka. Lix, mahadnaq iyo gunaanad. Shirweynaha koowaad ee bahda cadaaladda Soomaaliyeed wuxuu u mahadcelinayaa dhammaan ka qaybgalayaasha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, bulshada rayidka ah, jaamacadaha iyo saaxiibada caalamka. Shirku wuxuu aqoonsanayaa kaalinta uu shirkan ku leeyahay dhisidda jiho qaran iyo aragti midaysan oo ku wajahan dib u habeynta bahda cadaaladda. Shirku wuxuu hoosta ka xariiqayaa in dib u habeynta cadaaladdu ay tahay tiirka ugu muhiimsan ee dowladnimada, amniga iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed. Shirku wuxuu ku baaqayaa in la fuliyo talooyinkii, qorshihii iyo himilooyinkii lagu qeexay istiraatiijiyadda 2025-2029 ee bahda cadaaladda si shacabka Soomaaliyeed u helaan nidaam cadaaladeed oo la heli karo, hufan, madax bannaan, waara, u adeega muwaadiniinta si cadaalad ah oo aan eex lahayn. Muqdisho, 23 Nofembar 2025. Wabilaahi towfiiq.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.